Intuu tuuggu wax dhacaa ee ummad booba uu reer u noqonaya maalintaynu xil saarno.
G+1 maalin walba la dhisayo la arkayo.
Kii shalay xaday, kii tuugga ahaa oo maanta haddana xil kala doonaya oo weli hadda reer hebelnimo ku dhuumanaya. Waxba daaraha iyo ganacsiyada iyo waxa socda oo ummadiina sixir barar iyo balaayo lagu dilay. Markaa shacbiga weeyaan kuwii ka jawaabi lahaa inta ay wax walba dhulka iska dhigaan, isha ku eegi lahaa, tuuggana aan magacu samayna tuugu yaqaana iyo qaranka nin xaday. Waxaasoo arrin oo dhacaysa idigama qabato shacbi reer Somalilandna oo idigu aaminay qaranka inaa u shaqaysaan inaad tidhaahdaan.
Waxaan u soo jeedinayaa dowladda G+1 maalin walba la dhisayo la arkayo.
Arrin qurux badan maaha. Mas-uuliyiintana waxaan leeyahay, haddii Ilaahay nasiib idiin siiyey inaad qarankan hoggaamisaan, dad baa idin aaminay, xukun baa laydiin dhiibi, oo ta maanta taagan iyo halkaynu maanta joogno ka dagaal galno. Siyaasiga Somaliland waxaa keliya u muuqdaa nin kastaaba kursi yar buu ka fikirayaa. Markuu kursiga ka fikirayana muxuu ka fikirayaa? Xoolaha ummadda inuu xaduu ka fikirayaa. Siyaasadda madaxtooyada Somaliland ka socota iyo calankaa Somaliland inta siyaasiyiin hoos taalla halkaa aragtidiisu ma dhaafsana. War waxaad arkaysaan sidaa loo gelaya waa mustaqbalkiini. Waxa tuuga iyo ka ummad dhacaya uu qishaa qabiilu tolanayaana waa mustaqbalkiini weeye. War madaxweynaha aan ku garab galno in ninka hantida cunana ula dagaalamo oo uu xidho oo una beri toole beel noqon oo aan cumaamada loo soo qaadan. Waa waxa aad arkaysaane daawanaysaan walaalayaal, qaranka Somaliland san ku jiri maayo. Ka beeshayda een saaraa hadduu ummadda xoolaheega dhaco miyaan ka qabanayaa anigu? War waa beeshayadii shalay baad doonateen, waa tuug ummadduu dhacayaa, ka qabta. Sidaa maanta aa u soo fadhiisanaysaan miyaa odhanaysaan? Maalintaa uu fuulaabaa idigu dambaynaysa. Haddii hanti ummadeed loo qabsado, hantida aanu adigana waxba kaa soo gaadhsiin, cid kalena waxba ka gaadhsiisan, uu hantidii ummadda isagu dhaco la qabtana, waxaad leedahay waa beesheedii ee daaya. Aradeerayaal, carruurta jiilka dambe ee soo kacaya adduunka ka fikiraaya, aan u fikirno ciyaalkeena dambe ee soo kacaya. Balse haddaad ka tegi weydeen ood beelihii wadataan ood leedihiin waa maalintii iyadii iyo waa beeshayadii, dhimatay dimuqraadiyadda meesha lagu ku dhimatay noqonaysaa meesheenu, dalkuna sidaa ku qurux badnaan maayo. Markaa madaxweynaha maanta jooga waxaan ka rajaynaynaa isaga inuu musuqa la dagaalamo oo xilkan lagu ordaya uu noqdo ku laga ordo. Cabdiraxmaan intaasaan isaga ka rajaynaynaa inuu sameeyo. Walaalayaal, qaranka Somaliland san ku jiri maayo. Beelnimadana aan iska dayno, dadkeenna iyo dalkeennana aanu tulno. Dalkeena dhaawac badan buu keenaya. Marka waxaan leenahay siyaasigan aan kula xisaabtano waxa uu qabanayo. Maxamedow, dadkan reer Somaliland ee shacbiga ah waxay arkayaan kii shalay xaday, kii tuugga ahaa oo maanta haddana xil kala doonaya oo weli hadda reer hebelnimo ku dhuumanaya. Iyo waxyaalaha inaan ka dagaalano u baahan, waxyaalaha inaan runta iskaga sheegno u baahan waa taa. Iminka dalkii Soomaaliya isku odhan jiray iyo dalka Turkiga la yidhaahba waxay duulaan ku yihiin Somaliland si u burburi lahaayeen. Turkigana ka kowa dowladdu Turkiga inay cambaaraysaa la rabaa oo ka soo baxdo godka ay ku jirto oo ay arkaan waxa uu wado ninkan dalkan Turkiga la leeyahay. Taa siyaasiyiintii ka dabaalan lahaa ee ummadan iyo dadkan isku xidhi lahaa waa kuwan reernimada ka shaqaynaya. Haddii halkan lasoo galay, halkan kalu dalku inooga baahan yahay. Sharaf iyo ciisi baan ugu haynaa mujaahidiintii, laakiin ta loo baahan yahay waxa weeyaan future-ka, waxa dhalinyarada future-kiisii loogu fikiri lahaa inay ahaadaan kuwa wax iska celiya, dalkooda iyo dadkooda difaaca. Iminka Iiraan 40 sano go'doon bay ku jirtay, cidna may filayn quwadda noocaas inay leedahay. Somaliland 35 sano go'doon ku jirtaa. 35-kaa sano xaggeen taagannahay? Halkee himiladeenu gaadhsan tahay? Halkee difaaceenu gaadhsan yahay? Halkee siyaasaddeena arrimaha dibadda wax iska celin kara inaad taagsan tahay? Haddaynu maalin walba shaashadeena si yidhaahno hebel baa san iyo hebel baa san iyo heblaaya san iyo heblaaya heblaaya san wada gurno. Ummaddani fikirkay u baahan tahay waxa weeyaan sidii aan dhalinyarteena bilcaamka ugala dagaalami lahayn, sidii aqoontooda loo korin lahaa, sidii inta aqoonta le xirfadooda loogu beeri lahaa, sidaynu u heli lahayn gaashaan inaga ilaalin kara waxa uu soo wado gumaystaha cusub ee Turkiga la leeyahay, sidaynu caalamka aqoon-yahanadaynu ugu ifin lahayn tooshka Turkiga iyo waxa uu qabanayo. Marka ta waxa ka maqan hogaamin siyaasadeed oo da'yartan wax tustaa maqan. Jiilkii soo kacayna waa kuwa lagu mashquuliyey inay reernimo iyo dagaalkeeda galaan. Marka walaal Maxamedow, dalku wuxuu inooga baahan yahay dadaal fara badan. Ilaahay garabkeena isaa gala ee ciddii dalkan iyo taladeedii iyo muraadkay ku baahan tahay. Maanta waxaan gaadhsiisanahay waa 35-kan sano xaggeen joognaa, halkeen taagannahay? Ganacsatadii baad arkaysaa oo iyaguna siyaasaddii ku dhex milmay oo xataa ummaddii aanu naxayn. Marka wax walba waxaan uga baahannahay difaac baa uga baahannahay. Marka shacbiga weeyaan kuwii ka jawaabi lahaa inta ay wax walba dhulka iska dhigaan, isha ku eegi lahaa, tuugana aan magacu samayna tuugu yaqaana iyo qaranka nin xaday. Danayste siyaasiga wuxuu inagu qufulay qabyaalad aynaan garanayn waxay inoo tarayso. Waxaynu ku luminay.
Wixii aan u soo tabacnay dhowr iyo 30-kaa sano in maanta ragga qaar inagu maamulaan. Gacmaha aan isqabsanno, jiritaankeenna aan ka shaqayno, aan diidno waxa siyaasiga beenaale ee qabyaaladiistihii ku soo caanamaalay 35 sano ummaddan dusheeda wuxuu akhriyay aan ka diidno.